Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Israa'iiliyiintii waxay la gaartay mas-uuliyiintooda sidan. Koofiyadii dabcan ay ku qorneed MAGA, Make America Great Again, oo inta salada soo qabto la tuuro, mid kale lagu bedeshay. Yaa sidaa sameeyey? Mid lagu bedeshay maxaa ku qoran? Aan isu taagi doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Trump. Wuxuu leeyahay Netanyahu horta doorashadiisa soo socota anaa gacanta ku haaya, marka isbada isma waali karo. Teeda kale waxbuu goconayaa Trump, muxuu goconaya? Waan isdul taagaynaa sidaas oo kale, maxaa yeelay hadalkaa uu dheeryahay, inkaa ayaa dabcan ku jira wax uu goconayo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa ugu yaraan lix ka mid a ciidamada Israa'iil ayaa lagu dilay, 20 ka badanna waa lagu dhaawacay Lubnaan, dagaal xooggan oo ka dhacay. Sawirada qaar ka mid a waa kana. Arrintan waa isdul taagaynaa iyo wixii dhacay. Iyo waxaan kaloo ka hadli doonaa sidaas oo kale bahladii qaar ka mid ah oo la ogaaday laguna raad joogo sida la sheegay. Bahladaas waan isdul taagaynaa sidaas oo kale insha Allah. Bahal marka aan leeyahay ficilka ay sameeyaan waa bahalnimo. Nacam, waxaan se ku bilaabaynaa arrintan si cadcadey ah oo aan gabasho lahayn ayaa waxay leedahay ay ciidamada Israa'iil leeyihiin. Ciidamada Israa'iil waxay beegsadeen, ay duqeynna ku dileen argagixiso Xamaas ah oo u shaqaynayay Aljaziira. Hadalka waa kaasa. Arrintan faahfaahinteeda maxay tahay? Yacni kameramaanada Aljaziira, wariyaasha Aljaziira, badanaa Israa'iiliinta waxay dhahaan waxay ka mid yihiin Xamaas. Ma ahan un ayaga, journalista walba alaabtaasay ku shabadayaan, siiba Aljaziira ayada kuma sii jirtaba. Arrintan waxay ku tilmaamayaan marka argagixisada Xamaas ay leeyihiin oo una shaqeeya Aljaziira, qaarkoodana ay photographer camal iska dhigaan inay u qaadaan sawirada iyo wixii la midka ah, ayay ciidamadeenna howlgal ay fuliyeen maanta ku dileen. Macnaheeda si kale haddaan kugu dhigo, journalistayaalaan dilnay uu weliba Aljaziira u shaqeeya ayaga, laakiinse magacaas Aljaziira iyo journalist ahaanta ayaa waxay ku tahay wax weyn oo ah xaqiiqda inaan la soo gudbin. Sababtaasaa keentay UN-ka in Aljaziira iyo yani saxaafadda inta badan ee ka howlgasha Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza iyo eriyooyinkaasi, ay u dhaheen ka tigtoonaada. Maxaa yeelay haddii qoladan sharci celisa ma lahan. Ayagiina maxaa lagu sameeyey marka Israa'iiliyiinta? Inay yihiin waddankii adduunka ugu badnaa ee taariikh soo marta oo journalistayaasha u dila, ilaa ay journalistayaashii iyo warbaahintii reer galbeedka ee kowdii u cudurdaari jirtay markii dambe ay dhaheen: "No, no, no, waan ogaanay waxaad qarinaysaan, xaqiiqdaad qarinaysaan, waxaad journalistayaasha u dishaan haddaan ogaanay." Yaa dhahaya? Waa CNN iyo way badan yihiin. Kowdiina xoogaa way u ceeb qarin jireen. Sidee taasi waa taa.
Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaar macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Wargelin muhiima. Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Dhinaca kale, arrintii dhacday shaleto xanuunka badneed, gabadhii yareed ee Soomaaliyeed ee ay ku xadgudbeen bahladaasi, wiilasha akhlaaqda aan lahayn, bahalnimada ula dhaqmay gabadha. Ilaan ogow, xawayaanka caqli ma lahan ay wax u kala saaraan. Insaan kasta wuu ka duwan yahay caqligu Ilaahay siiyey, laakiin ficilada insaanka qaar ay sameeyaan ayaa bahal ah, yani ficil xawayaan, yani waxaan caqli ugu kala saara ma lahan inay xun yihiin, inay fiican yihiin. Familaday ka soo baxeen kolley wejiyadooda kolley waan hubaa way arkayaan, maxaa yeelay waa caadi, normal. Almuhim, akhbaarta ay soo gaaraysaa waxay tahay in laamaha amniga arrintan ay ku howlan yihiin oo sacdaha soo socda bahee ay hadda aad daawanaysa waxa laga inay xiran yihiin saacaddan Almuhim, haddaan soo koobo, waa saas. Ficilkan ay sameeyeen haddii si calani ah oo ay dadka dhan arkayaan ciqaabtooda ay u dhacdo, maxkamadintooda ay u dhacdo, loo faxshiro, wejiyadooda la soo saaro, in badan oo ka mid ah waxyaalahan inay dhacaan way ka hortegaysaa. Ogow, arrintaasi morally marka laga hadlana waa arrin wanaagsan. Ilaahayna diintiisa wuu ku caddeeyey xumaanta iyo faaxishada cidda samaysa, weliba sida cad u samaysa, in la fadeexeeyo. Gaaladana arrintaas intay ogaadeen ayaa maxay sameeyaan? Kan waa pedophile, kan waa rapist, kan waxaan ku dhahay yani waa serial killer, kan waa yani dembiyadii cid walba dembigay samaysay oo laakiin lagu ogaaday ma ahan mala mala yacnihi ayaa inta la soo saaro telefishinada la wareejinaya, sawirkiisa meelo la dhigaya. Qofkaasi keliya arrintaa wax uma dhibayso, waxay u dhibaysaa oo ay booskooda istaajinaysaa cid walboo shaydaan ah oo ficilada noocaas oo kale samayn lahayd. Marka almuhim, arrintaa waxaan leeyahay laamaha amniga waad mahadsantihiin, soo qabta, tusana ummadda waxa aad haysaan iyo inaynan macnaha arrintaasi ka ahayn wax lagu ciyaaro. Maxay ayaga ciyaar ciyaar ay ka dhiganayaan qaarkooda oo kuwa saan dhaha weliba yani kuwaasi, subxaan Allah, waxaan ku tilmaama laha. Almuhim, aan ka tagno. Gudaha Israa'iil waxaa ka socda baroor diiq, oohin badan. Waxa keenan waxaa weeyaan raggan tirada badan ayaa Xisbullah uu dhabagal ku sameeyey. Ilaa in Xisbullah waxay taagan yihiin: annaga intaan baxno Israa'iil saldhigyadeeda tagno kuma duulayno, laakiin xaafaddeena qof jooga inaan la dagaalano ku khasbannahay, fursaddan helnaba waan naga gaadaynaa. Marka waxay sameeyeen dagaal ba'an oo ay qolo jidka ay u galeen dhex maray ayaa waxay keentay ciidamada Israa'iil in lagaga itaal roonaaday, weliba kan face to face u ahaaye, oo inta hadda ay ayaga qirsan yihiin lix ayaa laga dilay. Inta ay ayaga qirsan yihiin Israa'iiliyiinta lix. Waxaa kaloo ay qirsan yihiin more than 20, ka badan 20-na in laga dhaawacay. Arrintan Khamiistii laga soo bilaabay ilaa haddeertaan lagu tilmaamayaa, macnaha Jimcihii iyo shalay oo Sabti ahayd ay arrintan dhacday sida la leeyahay. Laakiin maanta haddana akhbaar soo baxaysa waxay sheegaysaa in maanta naftirkeeda dagaal uu dhacay. Marka duqeyntii aaway? Xoogaa yar way yar tahay marka la fiiriyo sidii ay xooliga ugu socon jirtay. Sababtan waxay tahay waa garanaysaa, Trump xoogaa laga gabanaya arrintaa. Halkaas uga bixinaa.
Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho. Degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka kooban yahay shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaalka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan.
Trump arrin uu gocanaya u sheegay oo Israa'iiliinta uu ku haysto. Wuxuu leeyahay "They have been wonderful to me." Macnaha Israa'iiliinta way caawiyeen oo yani adiga waxay ahaayeen qola aan wada shaqeyno, laakiin they didn't want, ma aysan rabin inay weerar kaa qaadaan. Weerarkee? Waa Qasim Suleimani, weerarkii 2020-kii dhacay oo lagu dilay sarkaalkii sare ee weynaa ee Iiraaniyiinta dhinaca iyo Bariga Dhexe howlaha u kala waday, Qasim Suleimani. Wuxuu leeyahay last minute Israa'iiliintii marka aan heshiinay kowdii ayay markii ugu dambeysay, daqiiqadaha ugu dambeeyay, waxayna soo dhaheen arrintii xoogaa yar waan ka gaabsanayna, ma rabno inaan samayno. Way nooga baxeen. Heshiis waxaan ku ahayn in ninkaasi aan wada weerarno, la dilo, laakiin ayagoonan noo sheegin sababta ay waxay nagu dhaheen arrintaasi ma rabno inaan samayno. Marka wuxuu yidhi arrintan hadda annaga ah inaan heshiiska annaga aan gaarnay oo aan ayaga u sheegin oo aan maalan oga baxnay tusaale ahaan, taasi tan waa isku meeshii, annaga waagaas uguma aanan xanaaqin. Marka maxay maanta u xanaaqayaan camal? Yacnihi waxaad u malaysaa ereyadaasi gocasho inay jirto ah Israa'iiliyiinta waxaasay nagu samey, anana waxaan ku samayna camal. Kow, labo, laakiin arrinaa jirta oo ah tan wuxuu u goodiyey Netanyahu, goodi farsamaysan. Wuxuu leeyahay Netanyahu doorashadiisa gacanteeday ku jirtaa. Bal wuxuu soo qoray "Trump holds the cards in Netanyahu's shaky elections." Shaky election yani awalba doorasho yani waxay ahayd rafaadsan oo tabcaan ayay ahayd.
Marka Trump baana kaararkii haaya, sidaa darteed Netanyahu isjir camal saasoo kale ayuu leeyahay. Ugu dambeyn, xisbiga Likud la dhahe ee Israa'iil ka taliya, Netanyahuna uu dabcan ka mid yahay, hogaamiye ka mid ah xisbigaasi, xubin ka mid ah weliba xubnaha sarsare, ayaa maanta wuxuu sameeyey video viral noqday. Video waa kana, dabcan waad aragteen, intaad aragteen un weeyaan. Codkaan gaabinayaa. Okay, koofiyadii Maraykanka oo iska siibay, midaasoo xirtay oo iska tuuray, weliba oo tuuraya, xataa ma dhigaayo. Okay, koofiyadan uu wato horta waxaa ku qoran "Total victory", macnaha guul dhammaystiran ayaa ku qoran, laakiin wuxuu tuuray MAGA, Make America Great Again, oo intuu qabtay ayuu tuuray. Cunsuriyiinta Maraykan qaar ka mid ah waxay leeyihiin, ma yani ma koofiyadeenii oo annaga astaanteen aheed intay Israa'iiliinta qabtaan ay tuurayaan, oo xataa inay xishmeeyo oo uu iska dhigo hadduu iska bixinayo maquuri waaye kada. Almuhim, haddaan kuu sheego, mar dhow waxaa laazim ah isgali doona siday u muuqato MAGA iyo MIGA. MAGA waa Make America Great Again iyo Make Israel Great Again, inkastoo magacan yani qoladaana un bixisay markii dambe qaar ka mid ahoo kasoo horjeeda dheh. Ninkan marka arrintan uu sameynayo, koofiyaddan intuu tuuro oo tan ku bedelayo, haddana jagada uu ku fadhiyana ay tahay jaga aad u sarreysa, waxay ku tilmaameen marka isbeddelka socda ee xawliga ku socda iyo kala jeesashada ay kala jeesanayaan siyaasadda Israa'iil iyo siyaasadda Maraykanka. Waxa la isla socdo oo la isugu sabro oo mid la riixda oo mid laga adkaada iyo hadda waxay maraysaa no, ma wada socon karno, waan isku badbadanay, saas oo kale. Almuhim, wixii kaloo ziyaado ah video wixii ayaan insha Allahu tacala ku faahfaahin doonaa. Kan intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaar macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay ku dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo teleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Asalaamu calaykum. Dulmidiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii samaysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiid Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Suldaan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Suldaan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha Nacam.
Marka kasoo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya-
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan, waxaan leenahay hambalyo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidiid.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.